Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey safaaradda dalka Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku sheegay inaanay safaaraddani u shaqaynin sida ay u shaqayso safaaradda dhiggeeda ee ka furan magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu xildhibaanku sheegay in dadka bukaanka ee dhakhaatiirta dibadda u baahda aanay ugu shaqaynin si hagar la'aana, balse ay ka dhib mutaan. Waa kan xildhibaan Nacnac oo ka hadlaya arrintani.
Waa safaaradda Turkiga. Halkaa wax allaale wuxuu joogto garan mayno. In dad baa dad masaakiinaba u imanaya oo dhaawaca oo buka oo islaamo cid walba leh. Qaar ay gacmahaas qurmeyn baa jiro oo kansar ku dhacay oo la gaarayo oo lagu wado. 6 bilood buu halkaa qofka sii soconaya soo soconaya. Wax allaale wax loo qabanayana ma jirto. Lacagtii baa laga shubaya. While markuu Muqdisho tago, qof halkan ka tegayba Muqdisho igala soo hadlay oo laba igala soo hadlay. Waxay yidhahdeen markaanu tagnay safaaraddii subaxnimad markaanu tagnay markii waana lagu dhuftay. Waxaan leeyahay wasaaradda khaarijiga horena waan ugu sheegay, iminkana waanu sheegaya, safaaradda waxaa laga qabta safaarad mee hana laga xidho. Waa safaaradu yaal, dadkii bay dishay, dadkii bay baabiisay, dadka muslimiinta halkaa ka wadooyaya maalin walba baarlamaanka nooga hor imanaya ayaanu khatiyaan ka joognaa. Marka waxaan ku leenahay ama safaaradda sida dadka sharciga ha u siiso ama ha ka joojiso. In yaroo 20 jira siin hala siiyo koran mayno, laakiin qof waayeela ama qof buka oo xanuun qaba hala siiyo warqadda dhakhtarka, weliba lacag baa laga qaada. Waxa u sababa dee dan baanay naga lahayn. Waa in khaarijyadeena la hadasha, u yeedhaa oo u yeedhaa tira maxaa meesha safaarad maxaa ku tihiin fiisaha dadka buka ee aanayna siinin haddaanayna siinin, we don't want ina meesha joogtaan oo laynaga xidhaaba. Way waa safaarad magacuyaal weeyaan, waa safaarad baa layna oranaya. Halkaa kuwa safaaradda weyn dadkooda waxu qabtaan oo dadkay ka wakiil yihiin, waxaa laga doon dadka magaalada jooga, waddanka jooga waxa loo qaban karo. Laakiin meel aan waxbaba laga qabanayn oo sii soco soo soco lacagtiina dadkii laga shubayo, dee waa xaaraan baanu leenahay. Laakiin waxa weeyaan waa markuu qofku yidhaho halkaasaa dhakhtar joogaa ee islaami kuu timaada, ina yar kuu timaadee, qof waayeel ku yimaado, ee wixii inta laga qaado 6 bilood soo noqonaysa meesha suma dhaxamaha ay fadhiyaan subaxdii, bal ku mara adeer subaxdii, markaas albaabka lagu xidhaya. Waa qalad, kamaraa laga eegaya, kamaradaasuma laga eegaya, halkaasuma weligaaba joog. Marka waxaan leenahay safaarad meesha wasaaradda khaarijiyadda waxa dadka ka wakiiltiini. Haddaanu baarlamankii nahay waanu soo qaylinay, dadkii waa la baabiyey, dadka u kaca baanu leenahay. Bahda caafimaadka dee nin waxaan ku yidhi qofku markuu halkan wax ka looga qaban kari waayo, waxa loo soo ururiya, waxa la isku soo ururiya, waxaa la yidhaha dhakhtarka Turkiga ma tegey, Indiya ma tegey, ma la geeyey. Marka qofku dee waqtigiisu dee Ilaah baa qof walba waqtigiisa, laakiin waa waxa weeyaan waa lugtaa la daalinaya. Qofkii markay ku qancisaa tira Turkigana waana kii kuu diray, dee taadis qof walba waqtigiisu dhimanayaa, wuu ku qancaya. Laakiin markuu isiraaho Turkiga dhakhtar wanaagsan lagu sheegay, dhakhtarka tag, ee uu meeshiiba waayo, wuxuu soonaya wakaa wuxuu ku dhimanaya welwel iyo walaac buu ku dhimanaya.
Waa Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.